Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa khayradhaan ballaaran ka soo saaray biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed waxa uu baaq khayradhaana u diray xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga, isagoo ugu baaqay in gurmad biyodhaamisa oo degdega lala soo gaadho dadka ay biyola'aanta ba'an saamaysay ee ku nool deegaamada gobolka Saraar.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa ama kaga hadlayaa baaq runtii abaar iyo biyo la-aan bahasan oo ka jirta gobolka Saraar degmooyinkiisoo dhan. Sidaad la socotaanba, kolley gobolkan Saraar wuxuu ka mid yahay gobollada biyuhu ay aada iyo aada ugu yaryihiin oo aan biyo macaan runtii aan laga helin. Dayrtii iyo raxmaddii Ilaahay la rajeynaya sanadkii dhoweydna ay runtii aanay dayr fiican aanay helin. Biyihii yaraa ee runtii baraagaha ku jirna runtii ay dhammaadeen. Waxaa kaloo jira runtii magaalooyinka iyagana waxaa ku teedsan dad badan oo barakacyaal ah oo runtii abaartii 2017-kii ay iyaguna runtii ay soo xaraysay. Culayskaasoo dhammi wuxuu ku wada dul dhacay magaalooyinkii iyo runtii iyo dadkii. Marka runtii waxaan baaq u dirayaa, haddii ay noqon lahayd xukuumadda oo runtii madaxweynuhu maalinta loo shirkii uu qabtay dee uu ku amray guddida abaaraha inay u kala baxaan gobollada bariga, in runtii loo soo dhaqsado oo runtii laga warhaya baanu doonaynaa. Dadka maalin walba telefoonka igu soo dhacaa oo ka yimaada dhowr iyo 60-ka tuulo ee ka kooban yahay gobolku waxa weeyaan wixii la cabi lahaa biyo. Waxaa noogu dhow Burco. Burcana gaarigu wuxuu kusoo qaadaa 40,000 ilaa laamiga markuu keeno. Markuu laamiga keeno, wixii kasii shisheeya qaar baa degmooyinka 200 kilomitr jira. Dee waxay noqonaysaa halkaa la geeyana inuu 60 iyo 70,000 noqonayo foostadiiba. Qofkiina imika xaaladda ee lagu jiro imika waana jiilaal. Annagana markii hore gobolkaygan iyo Saraare waxay ahayd meel aada u kulul. Qofkii maalintii 20 litir oo biyo ah ayuu runtii cabayaa. Marka duruufo badan baa jira. Ilaahay waxaynu ka rajeynaynaa, Ilaahay baa horta la baryaa, in Ilaahay abaarta iyo odolululka iyo biyo la-aanta inaga soo furto, raxmadiisa Ilaahay inoo shubo. Waxaanu runtii baaq gaarsiinayaa, haddii ay noqon lahayd xukuumadda, haddii ay noqon lahayd hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalliga ahba, ganacsatada, tijaarta, qurbo joogta, in runtii dadka lala soo gaadho runtii biyo iyo waa biyihii noloshii, waxa weye waa biyihii. Marka runtii dadkani waa dad markoodii horeba dee abaar badani dee ay ku dhacday oo xoolahoodii iyo waxay hayaanba ay iska tabardiyar yihiin, waxay biyo ku iibsadaanna ay runtii aanay haysan, noloshuna ay iska tahay nolol aada u adag oo runtii dhulkuna yahay dhul oomana ah oo runtii qorfo ah. Marka baaqaasi wuxuu daaran yahay runtii cabasho nagama ahan, laakiinse waxaanu gaarsiinaynaa, aanu leenahay markaanu ka adkeysan karin weynay dadkii qayladoodii iyo baahidoodii iyo ma garanaysaa dee cabatinkoodii, inaan anaguna la wadaagno oo aanu idhaahno bal ciddii aanu gaarsiin karna in la gaarsiiyo ayaanu jecelnahay. Insha Allahu tacala Ilah waxaanu ka rajeynaynaa in Ilaahay nimcadiisa iyo raxmadiisa noo shubo. Laakiinse waxaanu leenahay bal indhaha lagu hayo runtii xaaladan iminka gobolka ka taagan. Waktiga soo socdana ma garan karin haddaan Ilaahay raxmadiisa shubin noocay noqon doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.